Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa Muxamed. Adduunyadu waa mid macmacaan badan, hadday tahay wax la cunayo iyo wax la cabayo iyo wax la xidhanayo, guur la guursanayo. Raaxada adduunyada ee faraha badan ee kala duwan, macaansi addoonku uu macaansado ayay markaa ay keenaysaa. Shakina ma laha macaankaasi inuu go'ayo, uu istaagayo. Waxaana macaankaa goynaya waa geeri ayaa goynaysa. Geeridaa in la xasuusto oo aan la ilaawin ayaa diintu inoo sheegtay. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam: akhiruu dikra haadimi ladaat, macmacaanka ka gooya farabadiya xasuusadkiisa ayaa rasuulku sheegay calayhi asalaatu wassalaam. Geerida oo la xasuustaa waxay keenaysaa qofka naftiisa inuu hagaajiyo, khafladii iyo mooganaantii inuu markaa yareeyo, inuu diyaar garoobo ayay markaa ay keenaysaa. Markaa geeridayana ilaawin, aynu xasuusnaano, nafteenana aynu xasuusina in fara badan. Wafaqa allahu aljamiic.